Xadkan dheer inuu Etoobiya la leenahay, dee security nooga soo galaa, xashiishadii khamri fara badanna ay ka soo galaa. Runtii ayaa anagoo gaarigay wadano meel cidlaa marayna oo labada taayire gaariguna aad arkaysa ayaanu aragnay quraarad khamriga meel taalla. Ilaahay baa igu waan yaabnay, wareedhe, quraarada meesha khamriga cidladaa iska taallaa maxay? Quraarada haaf baa ku jira. Xuduud marka la idhaha xunun 1000 kilomitira ama 1500 kilomitira aad tidhaahdo mukhaadaraad ka ilaali, way kugu adkaanaysaa. Waan dadaalaynaa de haddaanaa qabanayn oo anaan la dagaalamayn oo anaa har iyo habeen askarta iyo jananadooda u taagnayn iyo ciidamada amnigu, dee xafiisyadii noogu soo geli lahaa bar. Amniga guud ee gobolka Maroodijeex waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu ku jiraa. Maalin dhaweyd baa markii runtii aan kormeerka ka soo galnay ee aanu soo marray sideedda degmo ee gobolka ka kooban yahay. Iminkana halkan maanta saaka oo iila joogay guddoomiyaashoodii qaar degmooyinka magaalada ka baxsan iyo kuwa gudaha ah. Gobolku waa 16 degmo ka kooban yahay, sideed gudaha oo caasimadda ka kooban tahay iyo sideed banaanka caasimadda ka. Markaa labaduba way la joogeen, walow aanay dee tirada u dhammayn, laakiin way la joogeen. Marka guud ahaan gobolka Maroodijeex nabad weeye, Ilaahay baana mahadle subxaana watacaala iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday militariga tahay, hadday sirdoonka tahay, hadday xuuraanka tahay, hadday booliska tahay iyo muwaadiniinta ku nool oo runtii amniga wax badan iyagoo la-aantooda aanu noo qabsoomeen. Markaa gobolka guud ahaan waa nabad. Xaaladda guud ee gobolku dee waxaynu ku jiraa xilli runtii caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland baynu joognaa. Iid baa inagu soo foolle, 10kii ayaamood Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay baynu ku jiraa. Berri baa yoolal carafaa maalintii runtii malaha dadka maalintaas umaba dee Soomaali, laakiin soonku 10ka cishaba ama 9ka cishaba runtii ajar fara badan buu leeyahay. Laakiin maalintaana dadka waxaanu ku boorinaynaa oo runtii aan aada ugu dhiirigelinayna inay maalinka berri Ilahay idinkiisa ay Ilaahay dembi dhaaf saayida weydiistaan oo ay soomaan.
Dee guddoomiye, kormeerkii aad kusoo marteen saa imikana xustay degmooyinka qaar, maxaad kusoo aragteen oo aad bulshada la wadaagi karteen, iyadoo ay weliba aan ogeynay jireen muranno dhuleed iyo dhuldaaqsimideed iyo xuduudo qaar ka mid a degmooyinka gobolka?
Horta niyahow, sanadka waa gibilku daaq xooluhu, malaa gibilku daaq Soomaali af Soomaaliga inta badan garan maaya reer Hargeysa. Waa sanadka markay abaartu dhacda ee haddana gugu qacqaac yahay, kolba meel ka horo ayaa la yidhaha xooluhu waa gibilku daaq oo reerku wuu guurayaa, deetana meel buu degayaa, haddana wuu kasii guurayaa, deetana waxaa la yidhaha gibilku daaq. Macnaha awrku rarka badan ba lagama furo. Marka wallaahi niyow, abaar guyeed baa dhacday, abaar guyeed way dhacday. Allele biyo la-aan baana arag taanu marinay degmooyinka, wax biyo la-aan baana arag, laakiin baad la-aan waanu aragnay. Kolba meesha yaree dee daruurtu ka horto ayaa la isugu tegayaa. Marka guguna imika waxaad moodaa inay roobku u yar badan yahay wixii halkaa xadka Etoobiya loo gaadho aan la leenahay dheer ayaad moodaa inuu u badan yahay. Markaa sida xaggan usoo kala xigana runtii degmooyinkan marray Salaxley baa ku jirtay, Ballimataan baa ku jirtay. Markaa Salaxley oo kale dadku way isugu guureen. Ballimataan abaar buu ahaa isagoo runtii roob badan ma helin. Haddana halkaa bankaa weyne Harasheekh xagaa ka xiga Tuuyo la yidhaha, isagana waxoogay baa helay. Markaasaan runtii kasoo wareegnay Cadaadle baan halkaa kasoo galay, Dacarburuq baan halkaa dambe kasoo Dacarburuq lafteedana waxoogay yar oo qaacqaaca helay. Daarasalaam runteeda lafta roobkeedu wuu fiican yahay iyada. Xaggan marka la yidhaahda loo kaco la yidhahda haddana Dacarta iyo Farweyne aad bay runtii u kululaayeen, walow Farweyne ilaa maalin saddexaad maalin afraad roobab fiican ay ka da'een oo ay duufaanano lahaayeen oo dadka deegaanka waxyaalo badan ay gaadhsiiyeen. Marka wax dee muranku kolley iyo mushkiladu way iska jiraan, laakiin wax muran iyo mushkilad fara badan in ammaanka aan u baqanaa muu jireen, laakiin kuleylkaa fara badan iyo abaartaas guyeed baa jirta.
Dee xukuumaddu intay jirtay waxaa jira go'aamo ku saabsanaa dadka soo galeetiga oo muddo loo qabtay inay kaga baxaan waddanka. Bal soo galeetigaasi oo inta badan wadamada jaarkana ay kasoo gala Somaliland, gobolka Maroodijeexna uu yahay ka ugu badan ee martigeliya, idinka maxaa idiga tallaabooyinka aad qaadeen ee ku saabsan arrinkaas muxuu yahay?
Horta niyow, soo galeytigu kulley dee Soomaalida waxaan la ragina waa ogyahay, nacsna loo sheegi maayo. Dhibta ay nagu hayaan qof walba uu ogyahay, laakiin arrintaa go-aankeeda iyo saaristooda iyo ka howlgalkooda kulley kulamo dambaa loo ballansanyay insha Allah. Marka hawshaas waa hawl on the process, markay dhammaatana saxaafadan la wadaagi doona insha Allah.
Gobolka Maroodijeex waxaa jira degmooyin hoos yimaado xuduudda ku teedsan Etoobiya oo kale, Waana halka meelaha ugu badan ay kasoo galaan dadka ajaanibta ee hadda dee xukuumaddu ka caawinaysa ama dowlad. Xuduudahaas aad u sugteen sidee?
Horta niyahow, soo galeytigu iyo mukhaadaraadku way wada socdaan, oo xadkan dheer in Etoobiya la leenahay dee sogoleytinigu nooga soo galaa, xashiishadii khamri fara badanna ay ka soo galaa runtii. Marka waxay noqonaysaa uun in horta dadkeenu marka hore ay awalan Ilaahay ka cabsadaan subxana wa tacaala, waayo dee khamri Ilaahay ma ogola, xaleexi maanduuri ah dee diiniyan ummad islaamayno Ilahay waa inaga xaaraantin. Horta awalan ina marka hore aanay dowladna ka baqan, cid kalena ay ka baqan, ay nafahoodana u tudhaan, Allah abuurtana ay ka cabsadaan, oo waxaas kuwa irsiqa ka deeya khamri amba qaad irsiqa ka deeya amba waxan kale ee dee mukhaadaraadka, Ilaahay waxaa u weydiinaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu siiyo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay wax dhaama weydiista.
Marka ducada laga tago, dowlad ahaan maxaa?
Dowlad ahaan marka ducada laga tago, intii aanu dadaalayno waanu dadaalnaa. Intaa habeen aan khamri iyo xashiishad aan la qabin, Khadarow, ma jirto. Markaan marayay Salax laka tegey ee aan doonayay inaan maro Ballimataan, ayaa anagoo gaarigay wadano meel cidlaa marayno oo labada taayire gaariguna aad arkaysa, ayaanu aragnay quraarad khamri oo meel taalla. Ilaahay baa igu og, waan yaabnay, wareedhe, quraarada meesha khamriga cidladaa iska taallaa maxay? Quraarada haaf baa ku jira. Dee qofkii marun baa garanaya. Marka aad is odhan maysid dee meel miyo cidla ah baa khamri aad ku arkaysaa, waa wax kugu adag. Marka dee waddankana xuduuddiisu ma yara. Xuduud marka la idhaha xuduud 1000 kilomitira ama 1500 kilomitira aad tidhaahdo mukhaadaraad ka ilaali, way kugu adkaanaysaa. Marka tanaan anugu sida khaaska ah Ilaahayna u baryay, iyagana aanu wacyaya, waxa weeyaan walidinkuna dee dadaala oo dhinaciina u tudha, anaguna ka dowlad ahaan waan dadaalaynaa. De haddaanaa qabanayn oo anaan la dagaalamayn oo anaa har iyo habeen askarta iyo jananadooda u taagnayn iyo ciidamada amnigu, dee xafiisyadii inoogu soo geli lahaa bar. Marka anaguna waanu dadaalanaa, iyagana waanu uga digay. Kan marayay Salax laka tegey ee aan doonayay inaan maro Ballimataan, ayaa anagoo gaarigay wadano meel cidlaa marayno oo labada taayire gaariguna aad arkaysa, ayaanu aragnay quraarad khamri oo meel taalla. Ilaahay baa igu og, waan yaabnay, wareedhe, quraarada meesha khamriga cidladaa iska taallaa maxay? Quraarada haaf baa ku jira. Dee qofkii marun baa garanaya. Marka aad is odhan maysid dee meel miyo cidla ah baa khamri aad ku arkaysaa, waa wax kugu adag. Marka dee waddankana xuduuddiisu ma yara. Xuduud marka la idhaha xuduud 1000 kilomitira ama 1500 kilomitira aad tidhaahdo mukhaadaraad ka ilaali, way kugu adkaanaysaa. Marka tanaan anugu sida khaaska ah Ilaahayna u baryay, iyagana aanu wacyaya, waxa weeyaan walidinkuna dee dadaala oo dhinaciina u tudha, anaguna ka dowlad ahaan waan dadaalaynaa. De haddaanaa.